Muuqaalkeena wuxuu noogu furmayaa dalka Maraykanka. Shirkad lagu magacaabo Origin ayaa maamulaheeda sheegaya inuu shaqada ka fadhiisanayo, islamarkaasna wuxuu shaacinayaa shakhsigii bedeli lahaa, waana nin Hindi oo lagu magacaabo Rishi Kumar. Mid ka mid a wariyaha saxaafadda ayaa wareys ka qaadaysa Rishi Kumar, ayadoo weydiinayso siduu dareemaya inuu helo kursigan oo sanadkii lacag dhan u qaadanayo 500 milyan mushaar ahaan. Wuxuuna ku jawaabaya hadda kahor inuu aabihiisa uu deysaday $10,000, kadibna uu deyntii bixi waayey. Maalin walbana gurigooda oo imaan jiray ninkii deynta ku lahaa, asagoo aabihiisa ku qeylinayo, welibana ku caanaya inuu yahay matacbada burweyne. Asagana uu dareemi jiray dhibaatada ay leedahay lacag la'aanta, haddana uu raaxo ku dareemaya lacagta dhadhankeeda. Rishi hadda waxaa la nool keliya hooyadiisa. Maalin gacanyaradiisa Niiti ayaa u sheegaysa inay tahay dhalashadeeda, waxayna ku casuumaysaa xalfadeeda dhalashada. Rishi markuu xalfadda tago, hoolkii waa cidlo, laakiin si keliisa ayuu ku arkaya saaxiibkiisii hore Kana. Kadib waxaa hal mar soo wada baxaya dhammaan ardaydii isku wada jaamacadda ahaayeen iyo sidoo kale macalinkiisa khaaska ahaa. Niita waxay Rashiid u sheegaysaa inaysan dhalashadeeda ahayn, ayna ugu tala gashay lama filaankan. Intaas kadib Rashiid Kumaar wuxuu gelayaa xasuuso hore, waxaana arkaynaa asiga iyo Kana waxayna aadayaan goob uu aabihiisa ka shaqaynayay. Aabihiis oo lagu qeylinayo ayuu arkaya, wuxuuna dabagelayaa ninkii aabihiis ku qeyliyey. Asagoo ciyaarta kirikidka dheelaya ayuu u tegayaa, wuxuuna garaacaya asaga iyo asxaabtiisa. Markuu garaaca kadib ayuu ku dhahayaa qof kale ayaa raadinaya, waa kugu qaldoomay. Rashiid kuma qanacsano siduu aabihiisa Seerabta u nool yahay. Seerabtana wuxuu mar walba jecel yahay inuu dadka masaakiinta ah caawiyo, dhibaatooyinka haystaanna uu ka xaliyo, asagoo siinaya lacagihii ay ayaga ku noolaan lahaayeen. Intaas kadib Rashiid wuxuu aabihiisa tusayaa waraaq uu ku helay fursad waxbarasho, wuxuuna u sheegayaa markii ay u dhammaato inuu aadayo dalka Maraykanka, halkaasna uu lacag ka soo shaqeynayo. Rashiid iyo Seerabta waxay ku kala duwan yihiin sida ay u arkaan nolosha. Rashiid wuxuu nolosha u arkaa inay muhiimadda tahay in lacag la sameeyo, halka aabihiisa Seerabta uu arko in nolosha ay tahay in dadka masaakiinta la caawiyo, lagana farxiyo, sidaasna lagu dareemo farxadda nolosha leedahay. Intaas kadib muuqaalku wuxuu noogu wareegayaa jaamacadda. Khudbad lagu soo dhaweynaya ardayda cusub ayaa jaamacadda laga qabanayaa. Maamulaha ayaa u khudbeynaya ardayda. Marka uu dhammeeyo, waxaa maslaxa soo fuulaya Rashiid oo asagana khudbad jeedinayo. Khudbadiisana ardayda way ka helayaan, laakiin arday lagu magacaabo Ajay ayaa Rashiid ku dhahaya: "Khudbad jeediyi wanaagsan ayaa tahay, kuna eka waxaan isku daya inay noqoto ardayga ugu fiican jaamacadda, sababtoo aniga ayuu xiran yahay booskaasi." Maalintii kale waxaa jaamacadda imaanaya arday cusub oo lagu magacaabo Rafi, waxaana soo sagootiginaya aabihiis oo kula dardaarmayo inuu si fiican wax u barto. Wuxuuna u tegaya Rashiid iyo dhalinyaro kale, wuxuuna weydiinaya hosteelka ay wiilasha seexdaan. Markay u sheegaan ayuu ka dalbanayaa boorsooyinka culus inay la qaadaan, balse Rashiid ayaa ku dhahaya: "Meeshan qof qof kale ma caawiso ee waxaaga qaado." Wax yar kadib waxaa jaamacadda kusoo biiraya ardayad cusub oo lagu magacaabo Buuja. Waxayna u tegaysaa Rashiid iyo tiimkiisa, waxayna ka codsanaysaa inay alaabta la qaadaan. Mid ka mid ayaa dhahaya hadalkii Rashiid, qof walba boorsadiisa asaga ayaa qaato, laysma caawiyo. Balse Rashiid ayaa isbedelaya, wuxuuna dhahayaa: "Dadkani naxariista ayaa ka guurtay, aniga ayaa kula qaadayo." Markii uu la qaado, wuxuu u tegaya Rafi oo boorsooyinka qaadi waayo oo waddada la fadhiyo. Rashiid wuxuu Buuja ugu digaya wiilasha jaamacadda dhigto inay dhex gasho, asaga oo ku dhahayo way xun yihiin, marka horeysna kafee ay isla soo cabna ay ku dhahayaan, kadibna waxa ay rabaan ayay kaa samaysanayaan. In yar kadib asiga ayaa weydiisanaya inay kafee isla soo cabaan. Ayadoo yaaban ayaa gabar kale Rashiid ka dalbanaysa inay kafee isla soo cabaan. Buuja waxay ku dhahaysaa Rashiid: "Hadalkaaga waa sax, meeshaana kafeega ayaa laisku gaadaa, adigana waa ku jirtaa." Wayna ka tegaysaa. Maalintii kale ardayda oo fadhida waxaa u imaanaya macalinkooda, wuxuuna u sheegaya inuu u dirayo su'aalo assignment ah ayna guriga kaga soo shaqaynayaan. Habeenkii waxaa arkayna Rishi iyo Rafi oo isku qol ah. Rafi wuxuu isku dayayaa su'aashii loo soo diray siduu ugu shaqayn lahaa, laakiin Rishi wuxuu dhibsanaya nalka ku daaran qolka, wuxuuna ka shaqaynaya su'aashii oo Rafi ku wareersanaa. Maalintii kale ardayda wuxuu macalinku u sheegaya su'aashii uu u diray inay ahayd mid adag, muddana ay ku qaadan jirtay ardaydii hore, wuxuuna weydiinaya qofka ka soo shaqeeyey. Rishi ayaana soo kala gamaya Rafi, asagoo ka dhigaya qofkii ka shaqeeyey su'aasha. Macalinkii iyo ardaydii waxay aaminayaan inuu Rafi ka shaqeeyey su'aasha, waana loo hambaliyeynayaa. Haddana macalinka sidoo kale wuxuu dirayaa su'aal, waxaana ka soo shaqeynaya Rafi, laakiin sida saxda Rashi ayaa ka soo shaqeeyey. Mar kale macalinka wuxuu la yaabaya sida dhaqsida badan uu su'aasha adag kaga soo shaqeeyey Rafi. Intaas kadib Rafi iyo Rashi waxaa qolkooda ugu imaanaysa Buuja, ayada oo rabta inay la kulanto aqoon-yahanka weyn ee Rafi, waxayna ka codsanaysaa inay wada kulmaan. Markay baxdo, Rafi wuxuu Rashi u sheegayaa inuu leeyahay gabar uu xiriir jaceyl kala dhexeeyo, ayna sugayso inuu guursado markii hooshiisa uu soo dhammaysto. Maalintii kale Rafi wuxuu la kulmayaa Buuja, waxayna ula kulantay inuu la xalay xisaab ay xalin weysay. Rafi isagoo ka cabsanaya inuu fashilmo wuxuu kasoo cararayaa Buuja. Haddana ardaydii kale ayaa weydiinaya inuu xalay su'aale ay xalin waayeen. Rafi oo ardaydii ka cararaya wuxuu ku tegayaa Ajay oo ka xanaaqsan inuu ninkan noqday ardayga ugu fiican jaamacadda, laakiin Rafi wuu dulqaada weynaya, runta ayuuna sheegayaa, wuxuuna dhahayaa: "Wax walba waxaa ka shaqayn jiray Rashi, anigana keliya waa sheegan jiray." Maalintii kale macalinka wuxuu la kulmaya Rashi Kumaar, asagoo weydiinaya sababta uu isku qariyey. Rashi macalinka wuxuu u sheegaya hamigiisa inuu ka weyn in la buubuuniyo, haddii la buubuuniyona uu ka dhexli lahaa isdhigisho. Intaas kadib waxaa la kulmaysa Buuja, waxayna ka raaligelinaysaa siday ula dhaqantay maalintii imaanaysa jaamacadda. Meeshaasna waxaa ka bilaabanaysa isbarashadooda. Maalintii xigtay waxaa lasoo dejinayaa natiijadii taxaamka. Ajay oo rajeynaya inuu gala kaalintii koowaad wuxuu arkaya Rashi Kumaar inuu galay kaalintii koowaad. Dhinaca kale Buuja waxay ugu hambalyeynaysaa Rashi kaalinta uu galay, laakiin Rafi waxay u sheegaysaa inuu keenay darajo hoose. Rafina waxaa soo wacaya aabihiisa oo beeraley ah, wuxuuna weydiinaya inuu taxaamka darajo fiican keenay. Rafi oo ka cabsanaya inuu aabihiisa niyadjabiyo been ayuu u sheegayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaa keenay darajo sare. Habeenkii Rafi oo niyadjabsan wuxuu Rashi u sheegayaa in aabihiisa uu yahay beeraley, Keliyana uu leeyahay ay tahay in wiilkiisa Rafi uu meel sare gaaro, laakiin Rafi wuu rumeyn leeyahay rajada uu aabihiisa leeyahay, laakiin Rishi ayaa niyadda u dejinayo. Intaas kadib Rishi waxaa u imaanaya Ajay aabihiisa oo xildhibaan ah, wuxuuna u sheegaya in wiilkiisa uu jecel yahay mar walba kaalmaha koowaad inuu galo, haddana uuna haddii ka qaaday in kaalinta koowaad laga galay. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan ku siinayaa lacag, kaalinta koowaad ha gelin, una daa wiilkayga. Adiga daawada, kaalinta koowaad ma geli laheed mise kistaada ayaa iska qaadan laheed?" Rashi wuu diidaya hadalkaasi, waxaana dagaal dhex maraya Rashi iyo ciidamada xildhibaanka, mid midna ay ugu garaacayaa. Dhinaca kale, Buuja waxay diyaarisay inay gurigeeda ku casuumtay Rashi, balse waxay u wada diyaarisay dhammaan familkeeda. Waxaana ogaanaynaa in Buuja ay jeceshahay Rashi, familkeedana ay u sheegtay inay guursa rabto wiilkan. Rashi asaga oo yaaban wuxuu gees ula baxayaa Buuja, waxayna u sheegaysaa inay aad u jeceshahay. Meeshaasna waxaa ka bilaabanaya jaceylka Rashi iyo Buuja. Intaas kadib waxaa la gaarayaa gabagabada jaamacadda, waxaana keliya harsan imtixaankii ugu dambeeyey. Rafi kor ayuu kacay, darajo fiican ayuuna keenay, wuxuuna helayaa shaqo wanaagsan. Aabihiisa iyo qoftiisa aabaheed ayuuna u sheegayaa. Ajay wiilkii xildhibaanka wuxuu noqday wiilka ugu mushaarka badan ardayda shaqada heshay, waxaana ugu faanaya Rashiid Kumaar. Balse Rashiid markuu hortago shirkadda Origin, wuxuu u sheegayaa inuu shaqo ka rabin, balse uu hayo mashruuc ganacsigooda iyo horumarkooda kor u qaadi kara. Lambarkiisa ayuu u reebayaa, wuuna kasoo tegayaa. Xili habeen Ajay oo qabsaday xaflad uu ugu dabaaldegayo inuu noqday ardayga ugu mushaarka badan ardayda. Mid ka mid a ardayda ayaa dhahay keliya mushaar ayuu qaataa, waana shaqaale, laakiin waxaa ka mushaar badanaya Rashiid Kumaar oo shirkadan heshiis la gaaray. Ajayna hadalkaas ayuu ka xanaaqayaa. Dhinaca kale, Rashiid iyo Buuja waxay ku wada sheekaysanayaan meel gaar ah. Buuja aad ay u faraxsan tahay, shaqayhaysana way iska daysay, ayadoo go'aansatay inay Rashiid nolol la wadaagto. Balse arrinkaas Rashiid wuu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Guurka labadeena dhibaato ayaanu horseedayaa, weli anagoo hadafka nolosha aa ka leenahay aana gaarin." Rashiid noloshiisa waxaa number one u ah inuu lacag sameeyo. Buuja hadalkii Rashiid ay niyadjab ku dareemaysaa, waxaana meeshaas kusoo burburaya xiriirka Buuja iyo Rashiid ka dhexeeyey. Rafi markuu arrinkaasi maqlo wuu ka xumaanayaa, laakiin Rashiid go'aankiisa ayaa u cad. Xitaa sidoo kale wuxuu ka dheeraanayaa saaxiibkiisa Rafi. Intaas kadib xilli habeen ah, koox dhalinyaro ayaa soo weeraraysa xafiiska itixaamka lagu kaydiyo, waxayna qaadanayaan qaar ka mid ah waraaqadaha itixaamka. Subaxdii xigtay booliska ayaa imaanaya jaamacadda, waxaana loo sheegayaa in waraaqihii itixaamka la xaday. Isla markiiba booliska dhulka ayay waxay ku arkayaan furo. Furahaasna qasnadihii ardaydii markii lagu buroweeyey wuxuu furayaa qasnadii Rashiid Kumaar, sidaasna ayuu dembiile ku noqonayaa. Rashiid uu dareemaya haddii dembiga lagu qaado inay burburi karto riyadiisa iyo hamigiisa. Waxaa imaanaya macalinkiisa, wuxuuna isku dayaa inuu wax walba u fududeeyo. Sidoo kale Rashiid waxaa u imaanaya Ajay, waxaana ogaanaynaa waxaana inuu asaga ka dambeeyey, waraaqadahana uu asaga xaday. Kadibna uu soo qaatay furo uu lahaa Rashiid, uuna dhex dhigay xafiiska si uu Rashiid baxar u galo. Laakiin si keliisa booliska waxay ku dhahayaan: "Waxaana soo gaaray qof sheegtay inuu xaday waraaqadihii itixaamka, qofkaasna uu yahay dembiilaha." Macalinka oo faraxsan wuxuu u imaanaya Rashiid, wuxuuna ogeysiinayaa laga bilaabo hadda inuu xor yahay, wax dembi ah aana loo haysan. Intaas kadib Rashiid wuxuu gelayaa itixaamkii ugu dambeeyey jaamacadda, wuxuuna jaanis ka helayaa shirkaddii uu soo bandhigay mashruuca, waxayna ku taalaa dalka Maraykanka. Rashiidna wuxuu isku diyaariyey safarkiisa Maraykanka. Inkastoo aabihiisa Seerabta uusan ku qanacsanayn safarkaani, haddana Rashiid wuu baxayaa. Markuu tago Maraykanka wuxuu hore ka bilaabayaa shaqadiisa, isaga oo ka mid noqonaya maamulayaasha ugu sareeya shirkadda. Maalin isagoo isku diyaarinaya inuu soo bandhigo mashruuciisa weyn, waxaa soo wacay saaxiibkiisa Kana, isagoo u sheegaya inuu aabihiisa Seerabta geeriyooday, si deg degna uu Hindiya ugu soo laabto. Rashiid isaga oo murugaysan ayuu wuxuu go'aansaday shucuurtiis inuu bedelo, kadibna uu soo bandhigo mashruuca, si wanaagsanna ay usoo bandhigayaa mashruuciisa. Intaas kadib wuxuu ku laabanayaa dalka Hindiya, hooyadiisa ayaana siinaysa waraaq uu u reebay aabihiisa intuusan dhiman ka hor. Si guud fariinta waraaqda waxay sheegaysaa in ay iscafiyaan, Seerabtan uusan ahayn qof guuldareystay. Hadduu asaga guuldareystana, waxaa u guulaystay wiilkiisa Rashiid, wuxuuna ugu hambaleynayaa guusha uu gaaray. Intaas kadib waxaa meesha kusoo dhammaanaya xasuustii Rashiid. Waxaan u imaanaynaa waaqica Rashiid iyo asxaabtiisa hore oo waqtigooda ku raaxaysanayo. Macalinkiisana ayuu weydiinaya meesha ay Buuja ku dambeysay, waxaana loo sheegayaa inay shirkaddu u shaqayso ayna fiican tahay. Sidoo kale dadka ayuu ku dhex weynayaa saaxiibkiisii hore Rafi, wuxuuna u malaynayaa isku dhici ay iskugu dhaceen darteed inuu ugu maqan yahay xalfadda, laakiin macalinka wejigiisa ayuu ka dareemayaa inuu wax qarinayo. Si kastaba ahaatee wuxuu weydiinayaa meesha uu ku dambeeyey Rafi. Macalinkan wuxuu u sheegay Rafi in laga ganaaxay jaamacadda. Waxaana ogaanaynaa sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda Rashiid markii loo haystay inuu xado waraaqadaha itixaamka, qofkii eedaantaas qaatana uu ahaa Rafi. Si dembigana ugu saaro Rashiid, asagana meeshaas ayaa jaamacadda looga ganaaxay. Sidoo kale waxaa loo sheegaya Rafi dhibaatada keliya inay aysan intaas ugu ekeen. Aabihiis markuu maqlay arrintan iyo wiilkii uu rajada ka lahaa oo laga soo ganaaxay jaamacadda, odagaasina wuxuu u dulqaadan waayay dhibaatada ku timaada, wuuna isdilay. Rafiina wuxuu macalinkiisa ka codsaday inuusan arrinkani Rashi u sheegin. Intaas kadib Rashi wuxuu galayaa xaalad uu yahay maqana jooge, wuxuuna ka fikirayaa Rafi. Ugu dambeyn isbedelkiisa waxaa ka yaabaysa hooyadiisa, waxayna u sheegaysaa inta keliya uu fikiri lahaa in uu sameeyo waxay maskaxdiisa ku fikirayso. Isla markiiba wuxuu go'aansanaya inuu ku laabto Hindiya si uu ula kulmo Rafi. Go'aankiisa ayuuna la tagayaa shirkadda, fasax ayuuna kasoo qaadanayaa. Asaga iyo hooyadiisa ayaana usoo safraya dalka Indiya. Muuqaalkanan wuxuu nagu wareeganayaa Indiya, waxaana arkaynaa saxaafadii iyo dad badan oo u diyaargaroobay inay soo dhaweeyaan Rashiid Kumaar. Dhinaca kale Buuja familkeeda ayaa ka arkaya Rashiid TV-ga, waxayna Buuja ku dhahayaan: "Jaceylkaagii hore ayaa Hindiya kusoo laabtay." Ayadana ninkan waa iska ilowday, TV-ga ayana ka diminaysaa reerkeeda. Rashiid Kumaar waxaa loo wadayaa tuulo yar uu degan yahay Rafi, waana u imaanaya isagoo teendha yar ku dhex jira, waana ugu mahadcelinaya wax walba uu sameeyey. Rashiid wuxuu qorsheynaya in Rafi uu wado Maraykanka.
Maraykanka, halkaasna ay iskugu noolaadaan. Laakiin Rafi wuxuu Rishi u sheegaya wax ka duwan arrintaasi, wuxuuna ku dhahayaa tuuladan aan hadda ku noolahay inaan ku noolaado waxay ka mid ahayd rirooyinkii uu aabahayga lahaa. Sidoo kale ganacsato ayaa rabtay inay tuuladan baabi'iso, ayagoo rabaan inay ka dhigtaan goob ay ganacsigooda ku horumariyaan. Wuxuuna tusayaa si maalin walba loo jejebiyo qaybo ka mid ah tuuladani. Sidoo kale wuxuu tusayaa maamo ku sugta wiilkeeda maalin walbo bosteejada tareenka. Wiilkaas markii hore wuxuu ahaa beeraley. Markuu waayay dalgii uu beertay wax ka iibsado, magaalada ayuu aaday si uu halkaas ugu soo shaqaysto. Rafi wuxuu si dhab ah ugu sheegaya Rashi inuu tuuladan ku dhimanayo, uusan ka tegaynin. Rashi isagana wuxuu u go'aansaday Rafi inuu go'aankiisa ku raaco uuna caawiyo. Waxaana la kulmayaa guddoomiyaha gobolka, laakiin wuxuu u sheegaya in arrintaasi uu waxba ka qaban karin, ayna ku jiraan siyaasiyiin waaweyn iyo ganacsato. Dhinaca kale, ninkan waa xildhibaan matal dadka ku nool tuuladan, wuxuuna dadkiisa kula talinayaa lacagta yar ee la ogolyahay inay qaataan, dhulkan inay iskaga baxaan. Sidoo kale Rafi ninkii rabay gabadhiisa inuu ku daro Rafi markuu xaalad xun galay isaga dhan wuu jaray. Rashi mar kale wuxuu la kulmayaa wasiirka beeraha, laakiin wasiirkan wuxuu Rashi u sheegayaa kursigan uu ku fadhiyay inuu ilmaha caanahooda ku raadsado, arrintaana uu wato nin ganacsade weyn oo lagu magacaabo Vivek Patel. Rashiina islamarkii wuxuu la kulmayaa Vivek Patel, si wanaagsan ayaana loo soo dhaweynayaa. Waxaana loo sheegayaa tuuladan uu rabo inay soo xaray karto lacag malaayiin doolar ah. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa dadka tuuladaas ku nool, markii laga reebo saaxiibkiisa Rafi, inay diyaar u yihiin inay iibsadaan dhulkooda, haddana tuuladan inaysan dowladda indhaha ku haynin, arrinkeedana iska ilaawday. Rashiid markuu soo baxo go'aan kale ayuu qaadanayaa, wuxuuna gacanyaradiisa u sheegaya inuu xafiis ka furanayo dalka Indiya, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Ramafaram. Tuuladii yareedna waxay sidaas ku noqotay tuulo magac leh, waxaana iskugu imaanaya ganacsato caalami ah oo doonaya inay heshiis la galaan shirkadda uu madaxda ka yahay Rashii. Maalin isagoo ganacsato la kulmayo wuxuu arkaya cunug yar uuna hadli karin oo dhulka ku dhacay, carruurtii uu la socdayna uu caawin ka dalba karin. Maalintii xigtay wuxuu siinayaa firimbi oo qofku rabo uu ku wacan karo. Dhinaca kale, shirkad yar ee ka shaqaynaysa Buuja waxay Buuja u xilsaaraysaa mashruuca ayaga soo saareen oo gaming ah, waxayna u dirayaan Rashii si uu u maalgeliyo, laakiin Buuja way diidaysaa, waxaana ku cadaadinaysaa saaxiibteeda, waxayna ku khasbaysaa inay aqbasho heshiiskan. Si kastaba ha ahaatee, Buuja iyo saaxiibteeda waxay la kulmayaan Rashii. Buuja oo weli ninkan xanaaq u qabta waxay ula hadlaysaa sida qof aysan aqoon u lahayn. Rashii markuu arko inay inkirayso, wejiga ay u bedelanayaa, wuxuuna ku dhahayaa bandhigiina kama helin, soo qurxiya marka xigta. Intaas kadib Buuja intaysan bixin ka hor waxay arkaysaa Rafi oo muddo iskugu dambeysay. Dhinaca kale, Rashii markii ugu horreysay wuxuu la hadlayaa saxaafadda, isagoo u sheegaya halkan inuu yimid inuu caawiyo saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegaya inta dhiman inay ka dhammaystirtaan Rafi, wuxuuna ka hadlayaa dareenkiisa iyo siduu dhulkiisa ugu dhiman karo. Rafi hadalkiisa wuxuu soo jiidanayaa dad badan oo tuulada degnaa, wayna soo garab istaagayaan. Rafi oo markiisa hore keligiisa ah wuxuu helayaa maanta dad badan. Intaas kadib Rashi iyo Rafi oo maalin wada taagan waxay arkayaan Balfi oo gabadhii isguursa rabay Rafi. Rafi wuxuu Rashi u sheegaya in Balfi uu diiday aabaheeda, xitaa isagoo u diiday inay is arkaan inay isxariiriyaan. Rashi maalintii xigta wuxuu u tagayaa Balfi aabaheeda oo leh warshad bariiska samayso, wuxuuna u sheegayaa siduu Rafi u guuldaraystay, isagoo kula talinaya inuu xumaanta inta ku ekeeyo. Maalintii kale Rafi waxaa u imaanaysa Balfi, waxayna u sheegaysaa inuu aabaheeda ogolaaday xiriirkooda iyo xitaa guurkooda. Rafi oo aad ugu faraxsan inuu helo lamaantiisa Balfi ayaa u tagaya Buuja, isagoo u sheegaya inuu Rashi qof xun ahayn, maantana asaga dartiis uu helay Balfi. Ayadana wuxuu ka codsanayaa inay jaanis siiso mar kale. Alaabtaana waxaa la dhahaa taadan waa ku xaliyay, taydiisu xali. Dhinaca kale, tuulada waxaa imaanaya dad ka socda tuulada kale ee diris yihiin. Dadkanan waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Sumarmayuun. Markii hore waxay u muuqdeen inay tuulada dagaal ku soo qaadeen, laakiin markay imaadeen waxay soo jeedinayaan inay midoobaan, si wadajirna ay u difaacdaan tuulooyinkooda. Dadka markay soo bateen, dowladdu waxay cadaadis saaraysaa ganacsada Vivek Patel. Si deg deg ayuu tuulada ku aadaya, isagoo isku daya inuu wadahadal la galo Rishi Kumar, laakiin go'aankiisa ayuu ku taagan yahay Rishi Kumar. Vivek Patel intuusan bixin ka hor dadkii tuulada degnaa ayuu u tegaya, wuxuuna u ballan qaadayaa qof walba inuu siin doono lacag $25,000 ah. Sidoo kale uu siinayo guryo ay degaan. Xitaa wuxuu usii ballan qaadayaa mashruuca markuu soo dhammaado inuu shaqaalaysiin doono dadkooda, wuuna kasoo tegayaa. Habeenkii dadkii tuulada iyo kuwii kaleba waxay iskula dhex marayaan fursaddan noola soo bandhigay waa qaadanayna iyo ma qaadanayno. Dadkii uu hogaaminayay Subarmayu waxay go'aansadeen inay qaataan lacagta. Markay isfahmi waayeen, ayagoo u gacan qaadi rabo Rafi, waxaa ka elinaya sadogiisa Rashi oo arrinkan la socdana wuxuu dareemayaa Subarmayu inuu halkan u yimid qorsho. Dhinaca kale, Vivek Patel wuxuu amraya Rafi in la dilo. Isla habeenkii ayagoo teendhada wada jiifa, qaar ka mid a dadkii jooga meesha ayaa wadanaya Rafi, ayagoo rabaan inay dilaan. Waxaa arkaya cunugii yaraa aan hadli karin. Farambigii uu Rashi siiyey ayuuna yeerinayaa. Isla markiiba Rashi markuu soo baxo wuxuu arkayaa go' wadada yaala. Markuu sii raaco wadada wuxuu arkayaa saaxiibkiisa Rafi oo tuuray la gelinayo. Rashi wuxuu isku dayaa inuu difaaco, wuxuuna garaacayaa qaar ka mid ah raggii, laakiin mar kale ayaa la kasbeynaya Rafi. Rashiina wuxuu si saa'id u garaacaya raggii wax dilayay, laakiin nasiib dara mar saddexaad iyo mar afraad ayaa la duleynaya Rafi, si degdeg ayaana loo geenaya isbitaal. Dhinaca kale, tuulada waxaa ka bilaabmay dagaal u dhexeeya tuuladii Subarmanyu iyo tuuladii Rafi, waxaana meeshaas ka dhacay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed. Vivek Patel wuxuu si cad ugu eedeynayaa Rishi Kumar dhibaatadii ka dhacday tuulada, isagoo u sheegaya dadka inay maashiisa ka hor ay meesha nabad ahayd. Sidoo kale dadka uu hogaaminaya Subarmanyu waxay u fakfakanayaan Rishi Kumar, ayagoo iska dhigayo dadkii tuulada. Rafi sodogiisa wuxuu Rishi kula talinaya inuu iskaga tago tuulada. Rishi oo niyad jabsan oo go'aansaday inuu ku laabto Maraykanka hooyadiisa ayaa ku dhiirigelinaysa.
Inuu howshiisa wato, waxa ay ka sheegayaan inuusan dhegaysan. Sidoo kale waxay u sheegaysaa masaakiinta inuu caawiyo inay ahayd wuxuu aabihiisa Seerabta uu jeclaa, haddana uu dhammaystiro shaqada aabihiisa. Maalintii xigta Rishi wuxuu fariisanayaa teendhadii uu Rafi fariisan jiray, markaana waa keligiisa. Xildhibaankii ayaa amraya ciidamadiisa, wuxuuna ku amraya in goobta xoog loogu saaro, balse wuxuu garaacaya ciidamada xildhibaanka. Markay kala tagaan asagoo keligiisa ah, oday waayeel oo beeraley ayaa wax cuno siinayo. Odagiina ayuuna raacaya, wuxuuna ka codsanayaa in uu baro habka beerta loo tabco. Intaas kadib xildhibaanka uu diyaarinaya siduu dadka dhulka ugu saxiixan lahaa. Waxaa imaanaya Rishi Kumar, wuxuuna dadka siinaya 2 milyan oo horumaris ah, laba kalena uu gadaalka siinayo markay howsha dhammeeyaan. Howshana waxay tahay qof walba inuu beertiisa uu tabco, wax soo saarna uu sameeyo. Dadkana waxay go'aansadeen intay dhulkooda iibin lahaayeen inay lacagtooda ayagoo dhulkooda haysta beerahooda ku fashaan. Qof walbana beertiisa ayuu ku laabanayaa, waxayna tabcanayaan beerahooda. Intaas kadib waxaa xanuunsanaysa maamadii boostejada ku sugi jirtay wiilkeeda. Si deg deg ayuuna ugu imaanaya wiilkeeda. Dadkii tuulada degnaa ayaana weydiinaya sababta ugu tegay tuuladiisa iyo beerihiisa, waxayna kula talinaya inuu tuuladiisa uu joogo. Laakiin wiilkan wuxuu dadku u sheegaya inay ku nool yihiin nolol waxba kama jiraan ah. Markay beertooda wax soo saarta ayna geeyaan suuqa, laga siiyana qiimo yar. Beeraleyda qaarkoodna xoog ayaaba loogu qaataa wax soo saarkooda. Sidoo kale Rishi ayaa u sheegaya dadkii iyo dowladdaba inay u arkaan beeraleyda dad aana qiimo lahayn oona reer baadiye ah, waana dadkii soo saari lahaa waxa ay cuni lahaayeen. Mar walba waxaa isdilo beeraley deyn soo qaatay. Si dalag u soo beertaan waxay soo qaataan deyn, laakiin markuu soo baxo wax soo saarkooda qiimo yar ayaa laga siiyaa, qaarna waaba laga xoogaa. Markay deynta bixi waayaanna waa isdilayaan. Subaxdii xigta waxaa dhintay islaantii xanuunsatay. Rashiina wuxuu iskugu wacayaa dhammaan saxaafadii, isagoo iskugu belamiyey beer dhexdeeda, wuxuuna ka hadlayaa dhibaatada haysata beeraleyda, isagoo tusaale ugu soo qaadayo mid ayay ka mid ah haddii 6 bilood mushaar la sii waayo, wuxuu ku fikirayaa inuu shaqada ka tago uuna shaqo kala raadsado. Si lamid ah beeraleyda, haddii dalaga ay soo saareen laga xoogo ama qiimo yar laga siiyo, waxay ku khasban yihiin inay beerahooda ka tagaan ayna u doontaan magaalada shaqo. Sidaasna Indiya oo idil waxaa lagu wey karaa beeraley, wax walbana dibadda ayaa laga keenayaa, taasoo dhibaato ku noqon karta mustaqbalka Indiya. Hadaladii Rishi Kumar waxay taabanayaan dhammaan dadkii iyo wasiirkii beeraha. Ganacsatadiina waxay go'aansatay inay garab istaagaan beeraleyda ayna maalgeliyaan si dalkooda wax soo saarkiisa kor ugu kaco. Waxaana bilowday ololo lagu dhiirigelinayo beeraleyda. Qof walba oo beer lahaa oo magaalada jira wuxuu kusoo laabtay beertiisa. Intuu ololihii beeraha socday waxaa dib u midoobay Buuja iyo Rishi. Dhinaca kale wasiirka beeraha ayaa saxaafadda horteeda ka sheegaya in aysan jirin dad laga kicinayo dhulkooda, dowladdan ay garab istaagsan tahay beeraleyda. Intaas kadib waxaa soo muuqanaya ninkii Ajay ahaa oo markaan daacad noqday, wuxuuna kiis ku soo oogaya Vivek Patel oo 70 milyan oo doolar ka qaatay bangiga dowladda, ilaa haddana uusan soo celin. Waxaana sidaas lagu xiraya Vivek Patel. Ajay wuxuu Rishi ka raalgelinaya dhibaatada uu ku sameeyey, haddana la joogo waqtigii uu wax fiican sameyn lahaa. Rafi oo soo caafimmaaday wuxuu helayaa dhulkiisa iyo gaclisadiisa Balfi. Adigana muuqaalka ayaa laag saaraysaa. Filimkanan wuxuu noogu dhimaanayaa Rishi Kumar uu ku guulaystay shaqada uu u imaaday Indiya, waxaana ku laabanayaa dalka Maraykanka. Filimkanan waxaa lagu magacaabaa Maharshi, waxaana idiin tabinaya anigoo ah Suldaan Maajid. Waxaana ka daawanaysaan channelka Dulucda Filimada. Ka mid noq asxaabta nagu xiran oo kusoo biri channelkeena. Mahadsanid.